Waxaa gacanta lagu qabtay, sida hadda xogta hordhaca ay sheegayso, haweeney qaab ahaan markaan weliba aada u fiirinay u eg haweeneydii sahanka ama howlaha kala tuurka madax jibinta qaabilsaneed Muqdisho, weliba meelaha hadda suuqyadu aadka u xiran yihiin ee duleedka Muqdisho ah iyo sidoo kale dhanka Yaaqshiid ilaa iyo suuqa xoolahaba.
Waa tanaa islaanta.
Waxaa laisku raacay in haweeney ay aada mastermind uga ahayd falalkii ka dhacay. Marka hadda haweeneyda ayaa gacanta lagu dhigay. Sidee marka uu arrintan qabashadeeda ku hirgelay ama ku timid? Horta marka ugu horeyso waxaa alxamdulilah ah in digniiniya aan horey u baahinay dadka shacabka ah nala gudbiyeen inay dad badan naftooda badbaadisay, dhalinyarteena ah weliba. Wallahi wax lagu farxa waaye. Waa mahadsantihiin daawadayaasha fariinta ka jawaabay ee sii gudbiyey. Haddana ha sii gudbiyaan, inkasta oo weli ay tahay inaan lasii dhigan oo markasta ay dadku ay feejignaadaan.
Waa tanaa weli. Dhinacan ku aadan waa kaa, waa laga socdaa.
Haweeneyda marka guri ayay gargaraacday. Guryahaas ay gargaraacaysana waxaa la sheegay in kaamirooyin ay ku xiran yihiin. Marka guryaha ay garaacayso waxay sheegtay inay raadinayso gabar ka maqan. Gabadha ka maqan ayaa la sheegay inaysan aqoonin, aqoonna aysan u lahayn wax ka maqan, ee raali ay sidaa ku noqoto. Muuqaalka waa dheer yahay, waa idin diraa. Kadib laakiin markii sidaa loo sheegay waa iska soo baxday. Waxaa korka la socday dadkuna ay wargeliyeen ciidan kuwa ammaanka suga ah. Ciidankii la wargeliyey. Markii la wargeliyey ciidankii, markiiba way ka jawaabeen, ilaa haweeneydan waa la raadinaa moogta. Waa haweeney tilmaamteeda laisku raacay, jalbaab jiidaysa, indhaha u wada xiran yahay, inay xoogaa dhutunayso u eg. Tilmaamihii aad naagtan hadda lahaayo ugu dhowdahay. Marka inay iyada tahay ilaamaha amniga soo xaqiijin doona, laakiin waa la qabtay. Weliba kala hadal weynay samaysay. Markii ay qabteen marka ciidanka nabad sugidda maxaa ahayd la yiri, la istaajiyey, waxay sheegtay in ay tahay qof raadinaysa cid ay u dhaqdo dhar. Waxaan u socdaa, ay dhahday, oo guryahan u tagaa inaan dadka weydiiyo inaan dhar u dhaqo ama u khidmeeyo oo dharka u dhaqo. Waa taqaanaa dad badan oo ku shaqaystaa jira. Laakiin dadkii ay kowga hore la hadashay waxay u sheegtay in caruur ay ka maqan yihiin, gabar ay ka maqan tahay oo ay raadinayso oo ay rabto gabadhaas in muxuu ahaa lala raadiyo. Wax sawir ma aysan tusin, afka keliya ka dhahday. Marka jaa calaamadahaas waxay markiiba keeni karaan shaki, waana fahmi kartaa qofka markuu waxa adee uu kuu sheegay wax ka duwan haddana kuwii amniga u sheegaayo, meeshaas waxaa ka cad in qofkaas wax uu qarinayo. Marka masahankii toos ugu guda jirtay dadka shacabka ah ee ay u tagtay sidaasay aaminsan yihiin, maadaama kaamirooyin u xiran yihiin, jawigay sahminaysa dabcan. Dadkan hadda sahanka ku dheereeyana qaababka adeegsadaan saas waay. Si kasta ha noqotay, hadda haweeneydii waa lala booday, waxaana loo sii qaaday qaybta baarista dembiyada, halkaas oo balkiiskeeda lagu soo kala cadeynayo. Maalmahan haddaa ogtihiin haddii kale, howlgallada kooxdan nabaadiidka ay sameynayaan magaalada dhexdeed waxa ay ka qaybgeliyeen dumar. Dumarkaas waxay iyagu ciyaaraan door ah micnihii qish bixin, meesha xaalkeeda siduu yahay, axwaasha meesha ka socota, guryaha kaamirooyin ku xiran yahay, dukaamada ganacsatada ee inta ay tiradooda yihiin, qofka milkiyadda iskale, kaamirada meeshay uga xiran tahay, jihada ay uga taalo, qofka loo dhibaateey, waxaas dhan ay aruuriyaan. Ayaga ficil ma geysanaya. Markii dhag hawshaas la galo, nimankii imaanaya, qofkii dhibaateynayaan, isla ayagii haddana u qarinaya qalabkii ay wateen. Sida aa ogtahayna dumarka wadankeena dhexdiisa ixtiraam iyo sharaf gaara looga hayaa, gacmaha lalama aado diiniyan, Soomaalinimada dhaqankeeda ma ogola. Marka waxyaabahaasna way sii sahleen hadda. Laakiin marka kaamirooyinku ay soo qabatay dhowr dumar oo falalkaa ka qayb qaadanayay, fariimihii aan hore u baahinay iyo ganacsatadii oo sidaas aan u sheegnay runtii u xaqiijiyay xogtii, waxa ay arrinta keentay in dumarkii ay aada iskaga ilaaliyaan, weliba kuwa tilmaamaha gaarka leh. Marka kuwaasaa hadda haweeneydan ay tilmaamteedii yeelatay, gacantana lagu hayaa. Aagga ay wareegeysana waa aagga dilalka weliba ay ka dhaceen isbuucii hore. Waxaan rajaynaynaa bal in baaritaanada wixii kasoo kordha aan dib idinkugu soo laabano. Muuqaalkan dabcan intaa uga jeedina soo dhammaystiran.
Waa tanaa weli. Dhinacan ku aadan waa kaa, waa laga socdaa.
Kursiga ku ammaansan.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena?
Xaan kuugu aalhee.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub, waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30%.